Kulan wacan oo wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataa barnaamij wareedkeena wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo wejiga ka qarsaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xil ra-iisul wasaare Roble loo diray dalka Jabuuti. Ujeedada safarka Roble, sababta ka dambeysay in Farmaajo uu ka baaqdo baan idiin haynaa. Kenya oo xiisada Soomaaliya kala dhexeysa sii holcisay xilli ay fasaxday duulimaadyada tagaya Hargeysa. Hirshabeelle oo weli ku qancila jawaabta kasoo yeertay wasiirka maaliyadda xilli Hirshabeelle ay ku eedeysay wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya in ay diidan yihiin lacaga loogu talagalay ka hortaga fatahaadaha. Maxkamadda sare ee Kenya oo kabaha la dulmartay madaxweynaha dalkaasi, waxaana uu ka shaqeynayay qorsho waali ah. Kama marna wararkii ugu dambeeyay ee Qasa iyo qaar kamid ah Carabta oo mudaharaadyo ka wada guraha Israa'iil. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Farmaajo ayaa wejiga ka qarsaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xil ra-iisul wasaare loo diray dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray dalka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Maxamed Cabdulqaadir Kaamil, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada safarka Roble waxay qeyb ka tahay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi ka dhacday, iyo sidoo kale kulamo uu la qaadanayo madaxda dalkaasi. Waxaana markaan lagu wadaa in Roble Jabuuti uu ka dalbado in ay wanaajiso xiriirka labada dal. Farmaajo oo dhowr jeer soo saaray go-aano ka dhan ah Jabuuti, islamarkaana lagu eedeeyey inay ka shaqeyneyso abaabulka ficilo ka dhan ah Soomaaliyana ay wado, ayaa markaana ka gaabsaday in dalkaasi safar uu ku tago, maadaama uu ka qeyb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Waxaa safarkan uga baaqday arrimo badan oo isku hayaan Jabuuti inuu ka dambeeyay kulug lahaanshaha go-aanadii Soomaaliya ay soo saareysay Jabuuti ku socday iyo sidoo kale Kenya. Waxaa safarka loo diray Roble oo lagu wado in Jabuuti uu soo qanciyo, islamarkaana sidoo kale xadgudubyadii Farmaajo uu ku sameeyey raaligelin uu soo bixiyo. Madaxweyne Farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku caanbaxay in safarada qaarkood iyo kulamada uu ka baaqdo isaga oo adeegsanaya Roble, waxaana xubnaha dagaalka tooska uu dhexmaro raaligelin ka siinaya xubno si aadah ula shaqeeya, sida ra-iisul wasaare Roble oo mucaaradka heshiis la galay, sidoo kalena ka raaligeliyay wax walba oo dhibaataha oo lagu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku lug lahaa, waxaana wejiga uu ka dadbaday dhammaan dhinacyadaasi. Sidaas oo kale ayuu markaan wejiga uga qarsaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama arrimo badan dhinacyada ay isku hayaan, islamarkaana Jabuuti lagu xadgudbay walaalnimadii ka dhexeysa Soomaaliyana Farmaajo uu iska ilaabay, isaga oo riyadiisa ay ahayd in kursiga Soomaaliya iska fadhiyo bilaa muddaxileed, balse dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay Muqdisho iyo kacdoonkii ay sameeyeen ciidamadii diidanaa muddo kordhinta ayaa noqotay mid waaga ku bariisiisay, islamarkaana uu ogolaaday in dib loogu noqdo miiska wadahadalka iyadoo la raacayo heshiiska 17-kii Sebtembar. Markan Kenya ayaa xiisada Soomaaliya kala dhexeysa sii holcisay, waxaana ay fasaxday duulimaadyada tegaya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dowladda Kenya waxa ay ogolaatay laba duulimaad in ay ka duulaan dalkaasi, islamarkaana ay tagaan xarunta Somaliland ee Hargeysa, iyagoo geynaya agabka doorashada, inkastoo xayiraad ay saareen kuwa aadaya iyo kuwa ka imaanaya Soomaaliyaba. Ansixinta duulimaadyada ayay Nairobi ku sheegtay in labada diyaaradood ay maamusho loo ogolaan doono in qalab ka qaadaan garoonka caalamiga Jomo Kenyatta, iyagoo sii marinaya Jabuuti ayna tagayaan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Labaduba waxa ay yihiin kuwo u diiwaan gashan Kenya, waxaana qalabkan ay qaadayaan inta udhexeysa 13-ka ilaa iyo 15-ka Maajo, iyadoo suurtagal tahay in lagu daro haddii dibudhac uu ku yimaado. Waxaa si naxariis leh u sheegaynaa in fasax ku kooban yahay 42 saacadood, daaqaduna u furan tahay haddii dib u dhac ku yimaado in la kordhiyo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Somaliland oo isku haysta dalka madax bannaan Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka qabsoonto doorashooyinka maxalliga iyo baarlamaanka 31-ka May kadib dib u dhac 6 sano oo xiriir ah. Balse Soomaaliya xilligan waxaa ka jirta xaalad kacsanaan oo siyaasadeed, iyadoo dhinacyadu Aysan weli ku heshiin taariikhda iyo goobaha doorashada. Xiisadana waxa ay tahay mid taagan muddo ka badan 3 bilood, waana tan iyo markii uu dhammaaday muddada 4ta sanadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wajahayo eedeymo badan. Go-aanka xukuumadda Nairobi fasaxa ku siisay diyaaradaha waxa uu imaanayaa iyada oo dhowaan hakisay duulimaadyadii Soomaaliya, sababa ay ku sheegtay ammaanka Muqdisho oo xun, iyo sidoo kale arrintaasi oo ay sidoo kale ku caddeysay in aan diyaaradahooda lagu aamini karin. Muqdishona waa ay la yaabtay tallaabadaasi. Xayiraada socdaalkana waxa ay timid iyadoo sidoo kale lasoo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeyay. Arrinkaasina waxaa si adag kaga shaqeysay Qatar oo sameysay dhexdhexaadin si aad ah loola yaabay, waxaana ay ka faa-iideysatay fursadii ay Midowda Africa kasoo daaheen ee ku qotontay in ergey ay soo diraan. Inta aan ka bixin arrimaha Kenya, maxkamadda sare ee Kenya waxay kabaha la dulmartay Madaxweyne Kenyatta oo waday qorsho ku saabsan kordhinta muddo xileedkiisa. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa xukun ku riday madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, kaas oo ku eedeysan inuu dastuurka ku tuntay kadib markii uu bilaabay hindisaha loo yaqaano buundo dhisita ee Bilin. Shan garsoore oo maxkamadda fadhiya ayaa go-aankan ku qaniimeeyey Madaxweyne Kenyatta, waxaana ay sheegeen in ay ku midoobeen waa 14 siyaasi mashruucaasi, islamarkaana u hogaaminayay senatarkii dhintay ee Gaarisa Yuusuf Xaaji, uu yahay isbaheysi xaaraana islamarkaana aan sharcigu aqoon. Garsoorayaasha uu hogaaminayay Justice Corel waa Jorel ayaa sheegay in madaxweynuhu uu sameeyey qalad xeel dheer oo dhinaca sharciga kadib markii isku dayay inuu dastuurka wax ka bedelo, taasoo arrin aan isagoo xaq u lahayn. Waxaa hoosh iska leh baarlamaanka dhexe, taas oo weliba loo sii marinayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo markaa kadibna loo codeynayo qaraarka baarlamaanka, sidaasi kadibna wax looga bedeli karo qodobada ku saabsan dastuurka. Tallaabada Kenyatta iyo ragga la socda ayaa la fahansan yahay inay salka ku hayso in la sameeyo muddo xileed kordhin, maadaama aan dastuurka Kenya ogolaanin madaxweynaha xil hayo wax ka badan laba muddo xileed oo min 5 sannadood ah. Waxaana midda meesha ka saareysa in Kenya waa Kenyatta uu ka qeyb galo doorashooyinka soo socda, maadaama laba doorasho isku xigta uu ku guuleystay, sidaasina uu qabo sharciga dalkaasi Kenya. Markaana wararka ugu waaweyn ee Qasa ka jira ayaan eegeynaahe. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay sii wadaan duqeynta magaalada Qasa ay ku xasuuqayaan shacabka Falastiin, iyagoo iska indhatiraya baaqyada caalamiga ah, halka ay diyaariyeen ciidamo dhulka ah oo magaalada ah. Wariye ku sugan halkaasi oo Aljaziira usoo warma ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda ay dhooban yihiin xuduudda, balse aysan jirin wararka sheegaya inay soo galeen magaalada Qasa. Militariga Yuhuudda ayaa sidoo kale beeniyey in wararka dhulka ah ee Qasa uu bilowday. Khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay duqeynta Yuhuudda ayaa waxaa ku dhintay haweeney iyo saddex wiil. Khasaaraha ugu dambeeyay ayaa tirada guud ee shacabka Yuhuudda ku xasuuqeen ka dhigaysa 113 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 31 caruur ah. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 580 qof. Dhinaca Israa'iilna, gantaal Xamaas ayaa waxa ay militariga Yuhuudda sheegeen in ay ku dhinteen toddoba qofood, inkastoo la rumaysan yahay in intaasi ka badan yihiin Yuhuudda oo jabkooda ay qarsanayaan. Haddaba meelo ka mid ah dalkaasi Israa'iil waxaa ka jira banaanbaxyo. Muddo hal isbuuc ah ayuu qalaasaha ka jira dhulka Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Dhowr maalmood ayay socdeen isku dhacyada iyo xasilooni darada kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah gelisay magaalada ku taala bartamaha ee Looda, taasoo u dhow caasimada Talaafiif, kadib markii mudaharaadyo rabshado wata ay sameeyeen Carabta Israa'iil. Arrintan ayaa saameyn ku yeelanaysa xiisada haatan taagan u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee xukuumadda Israa'iil ay warkooda amarka deg deg ah u adeegsadaan bulshada Carabta tan iyo sanadkii 1966-kii. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqashay dad Israa'iiliyiin ku tilmaamaya wadamo ay leeyihiin Yuhuudda. Waxaa sidoo kale aada horay u aragtay dad aan Yuhuud ahayn. Waxaa ka mid ah Carabta laga tirada badan yahay ee Israa'iil, kuwaasoo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin balse haysta dhalashada Israa'iil. Israa'iil waxaa ku nool shacab wax ka yar ka badan 9 milyan. Ku dhowaad shan meelooda waxa ay yihiin ama lagu qiyaaso 1.9 milyan waa Carabta Israa'iil, kuwaasi oo asal ahaan ah dadka reer Falastiin, waxaana xilligan ay wadaan mudaharaadyo, balse.
Israa'iil ayaa saareysa xayiraad waaweyn si baaqyada caalamiga aysan u noqon kuwa isitira, balse baaqyada arrimahaasi ku saabsan waxay yihiin kuwo si caadi ah u socda, waxaana Israa'iil laga doonaya inay joojiso dhibaatada ay ku hayso dadka walaalaha aan nahay ee Falastiin. Guud ahaan barnaamij wareedkeenii anaga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.